Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaad arday. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa course la yidhahdo time management. So coursekan wuxuu yeelanayaa shahaado aad qaadan doonto oo aad u isticmaali karta hadhow shaqooyinkaaga, si markaa usoo gudbiso waxqabadkaaga iyo time management ku saabsan. Sidoo kale coursekan waxaan ku bari doonaa farsamooyin aad iyo aad u badan markay noqoto time managementiga. Waxaan siin doonaa tools badan aad isticmaali kartaan si waqtigana u maamushaan. Waxaan siin doonaa aragtiyo badan oo waqtiga lagu maamulo oo dad horumar adduunka isticmaalaan. Marka soo dhawaada course aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. So farsamadan waxaa keenay madaxweynihii hore Mareykanka ee la oran jiray Eisenhower. Marka farsamadan waxay ku leedahay waqtigaaga waa inaad afar qeybood u kala qaybsataa. Korinteen u gudagelin matrixka, marka hore waxaan doonaynaa inaan isla eegno horta waqtigu muxuu yahay. So waqtigu waa hanti Ilaahay uu na siiyey innaga. Waqtiga waxaa la doonayaa marka qofka inuu sida ugu fiican uga faa'iidaysto. Dunidan waxaa joogtaa waqti kooban. Waxaa la yidhahdaa qofka caadiga ah ee Ilaahay cimri dheer uu siiyey wuxuu adduunka joogi karaa ilaa 4000 oo isbuuc. Marka sanadkii waxaa ku jirta 52 isbuuc. Marka adigoo dhan 4000 oo isbuuc baa joogaysa adduunkan. Marka waxaa laga doonaya waqtigaaga in aad wax muhiim ah oo adiga ku wanaagsan aad ku qabsato. Sidaan la socona, aakhira hadhow Ilaahay waxaa uu na weydiin doonaa ka mid tahay qofka waqtigiisa waxyaabuu ku bixiyey. Marka waxaa laga doonayaa waqtigaaga kooban inaad si fiican uga faa'iidaysato. Koley dhammaanteenba adduunka waxa ku nool, dadka adduunka ku nool oo dhan, qofka bilyaneerka ah ee 10-ka company isku haya iyo adigaagan isku waqti baa haysatiin. Dhammaantiin 24 saac baa haysataan. Qof baa laga yaabaa iminka adduunka subaxii markuu soo kaco ilaa intuu ka seexanayo waqtigiisa daqiiqa daqiiqad uu xisaabsan yahay. Marka qofkaas marka wuxuu doonayaa in waqtigiisa uu ku qabto wax muhiima. Marka sidee baad u kala garan kartaa waxyaabaha adiga muhiimka ku ah? Waa halka uu soo galay wax la yidhahdo the Eisenhower matrix. Marka waxaa la doonaya waqtigaaga inaad kala garanayso maxaa kuu muhiima, maxaase muhiim ku ahayn. Ugu muhiimsan qofka markuu waqtigiisa kala qaybinayo, waxaa jirta qaybta ugu muhiimsan marka afar loo qaybiyo iyadoo la isticmaalayo the Eisenhower matrix. Qaybta koowaad ee ugu muhiimsan waxaa la yidhahdaa wax muhiim ah oo haddana deg deg ah. So waxaas wax muhiim adiga kuu ah wey, haddana laakiinse waqti baa ku xiran, waxaa la doonaya inaad markiiba qabato. Waxyaabahaas oo kale waxaa ka mid ah salaada oo kale. Exampleka ugu fiican aan siin karo waa salaada. Okay, qofka salaada waxaa la doonaya waqti baa laga doonaya, waa urgency oo wax deg deg wey. Haddii waqtigeeda dhaafto, waxaa laga yaabaa marka inay salaadii kaa tagto. Marka si salaada aa u ogto, inaad waqtiga urgencyga ka faa'iidaysaa ama windowska yar aa haysato. Sidoo kalena waa muhiim bay ku tahay adiga. I don't think shaqa la qabto ka muhiim salaada inay jirto. Marka waa important waana urgency. Shaqadaas oo kale hadda exampleka ugu fiican aan siin karo waa taas oo kale. Marka la joogo howlaha shaqooyinkaaga gaarka ah ama careerkaaga ku dhex jirta ama waxbarashadaada, waxyaaba u dhigma way jiraan oo la gelin karo godka. Salaadu ma dhigmaan, laakiinse waxaan ka wadaa waxay u dhigmaan muhiimna wey, deg degna wey. Like for example, waxaa ka mid ah arday baa taa, imtixaan baan gelaysaa oo kale. So imtixaanku wax muhiima kuu ah wey adiga, waa important. Haddii imtixaanka aad geli weyso, waxaa laga yaabaa dhow classka inaad ku harto ama waqti inay kaa qaadato inaad dib usoo buuxiso. Marka muhiim wey number one. Number two, examku ama imtixaanku wuxuu leeyahay waqti cayiman oo la galayo oo urgency weeye. Waqtiga hadduu dhaafo, hadhow waxaa laga yaabaa marka inuu kuu shaqeeyo. Marka godkaas waxaa kaloo geli kara examkaas oo kale. So marka shaqada noqoto kale, mashruuc lagaa doonaya deadlinekiisa inaa waqtiga kusoo buuxiso kale oo muhiim ku ah, hadhow lagula xisaabtamayo, isagana halkaas buu soo galaya. Marka xagga waxaan ugala jeedaa marka waxyaabaha muhiimka galay. Godka labaad ee dhinaca midig ka xiga xagga sare marka la joogo, isagana waxaa leeyahay waxaa jira wax muhiim ah laakiinse aan deg deg ahayn. Waxyaabahaas oo kale marka waxaa loo sameeyaa waqti lagu qabto. Marka inta badan dadka waxyaabaha ani markaan siinayo consultationkan kala taliya waxaa ka mid ah, mar kasta wax kasta ma wada qaban kartid. Qofkii waxyaabo badan oo muhiim baa u yaala, laakiin wuxuu rabaa inuu wixii markaa wada qabto. So marka hore horta maskaxda waa inaad gelisaa wax kastoo muhiim ku ah ma wadan qaban kartid. Marka waxaa lagaa doonayaa wixii marka inaad schedule u samaysato. Waa halka uu soo galayo toolska la yiraahdo to do listiska iyo calendarska inaad isticmaasho wey. Marka godkan waxaa soo gala wax muhiima, laakiinse qasab kuguma aha marka inaad qabatid, oo waqti baa haysataa oo dib baa u dhigi kartaa. Laakiin taa micnaheeda maaha in aad waqtigaa doonta qabatid. Si waxa ay u dhacaan waa inaad waqti cayiman u samaysaa, tidhaaha waxaan qaban doonaa hadduu laa yiraahdo maalinta Isniinta, xilliga xilliga, saacadda saacadda, goobta waa ku qaban doonaa. Marka taa waxay keenaysaa dhow wixii marka si sax inaa u qabato. Waqti baa dhici doonta waxaa iminka muhiim wey laakiin urgent maaha, laakiin waqti baa imaan doonta urgent ay noqonayaan, waana waqtiga markii uu kaasii dhammaanayo. Like haddii aad shaqo lagu diro, shaqada lagu dhaa deadlinekeeda bil kadib weeye. So hadda bil ma dhawa waqti u waxaad dhigi kartaa waxaan qabanayaa 2 isbuuc kadib maybe. Laakiin waqti baa imaan doonta haddii aad ka raagto oo shaqadaas ay noqon doonto shaqo urgent ah oo hadhow urgent bay kugu noqonaysaa. Marka iyadan taa la soco. Marka labada godohees waxaa soo geli doona kuwa aan Muhiimka saaska kusii ahayn. So godkan hoose ee bidix waxaa soo geli doona waxa la yidhaahdo wax aan muhiim ahayn laakiin deg deg ah. Waxaasoo kale muhiim adigu kuma aha, laakiin waxaad samayn kartaa inaad qof u dirto oo aad tiraa qofka ii qabo oo shaqadaa markaa uu kuu qabto. Taasoo kale delegation baa la sameeyaa. Waa halka ay ka timaado qofka inuu shaqo badan qabto. Okay, dadka iminka idiin sheegaya bilyaneerada ee saacadooda minute minute ku xisaabsan tahay, waxaa laga yaabaa intaasoo kuna qof baa u shaqeeya qofka oo shaqooyinka u kala diraya. Marka isku day shaqooyinka adaa muhiimka ku ahayn dad kalena u dirto ee degdega ah. Shaqada waxaa laga yaabaa iminka aada muhiimka uma, laakiinse haddii aad qaban weydo ama qof aad u diri weydo, hadhow inay dhibaato kale kuu keento, waxyaaba kale kaa qaribto. Marka adiga ku wanaagsan, for example, company baa haysataa oo kale, companyga customer care buu leeyahay, dad baa soo cabanaya. Dadka inaad la hadasho adigu iminka deg deg muhiim saas kuuma sii ahan, howlo kale oo waxa laga management iyo shirkadda waxa inaa wadid, laakiinse companyga haddii waxaa la qaban waayo, hadhow dambe problem bay kuu keenaysaa howsha. Marka waa inaad team customer service ka qabanaya leedahay howsha u dirto. Marka godka u dambeeya kuusoo haray waxaa wey kan ugu liito. So kan gebi ahaanba waxaa la yidhaha delete de, iska masax, ha qabanin, waqti hasaga lumin, time iyo qarash baa isaga bixinin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in shaqadaa la qabto. Qofku mararka qaar isaga baahan wax yaroo malayacan inuu sameeyo. Like bini aadan baan nahay, bini aadanka wuxuu leeyahay waxyaabaha socialska u fiican, inuu gameska ciyaar, inuu soo sheesheekeeyo, meelaha tago. Laakiin isku day inaad koobto, waqti badan aada ku luminin waxyaabaha muhiimkaana ku ahayn, deg degan aan ku ahayn, laakiinse adiga maskaxdaada u wanaagsan inaad qabatid ee ku dhiirigelinaya inaad happy ahaato. Haddii kale waxaa dhici doonta waxa loo burn out. So burn out waxaa waye qofkii inuu shaqeeyo, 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 uu waqti uu ku nasta ama uu ku ciyaaro waayo, kadibna hadhow maskaxdiisii ee dagaal kusoo qaado. Marka the Eisenhower Matrix intaas baan kaga baxaynaa, cashar muhiima. Isku day marka shaqo walbaa qabanaysa afartaa god intaad samaysid inaad eegto godkee gelaysa. Labada god ee sare soo gelaysa waa la shaqo u baahan in attentionkaaga, kuwa hoose hadee soo galayana midna iska tuur, midna qof raad inuu qabto. Markaad doonaysa waqtigaaga inaad maamusho, waxaa jirta farsamooyin badan oo la isticmaali karo, qaar horaan soo aragnay. Farsamadan waxaa la yidhahdaa 80/20 rule. Waxayna ku baraysaa waxa la yidhaahdo in waqtigaaga in out, waxyaabaha waqtigaaga aad gelinayso ee effort ama dadaal ah, in mar walba aad qiimeyso waxa uu kaa galaya shaqada iyo waxa ku soo baxaya inay kala bataan. See u kala badanaya? Marka waxaa la doonayaa 20% shaqada waqtiga aad geliso inuu kaaga soo baxo waxqabad 80% ah. Okay, farsamada waxaa la yidhahdaa the 80/20 rule. Waxaa keenay nin la yidhahda Alfredo Pareto oo nin Talyaani ahaa oo dhashay 1800 iyo dhowr iyo afartankiina inuu dhashay u malaynaya. Ninkan wuxuu ahaa nin civil engineer ah oo engineer guryaha iyo waxaa dhisa ah. Sidoo kale wuxuu ahaa nin dhaqaalayahan oo dhaqaalaha iyo waxaana ka shaqeeya. So ninkan wuxuu lahaa beer. Kadib beertiisa wuxuu ogaaday, waa iska taqaan dadka economicska waxaa ka shaqeeya, dad genius oo jecel inay wax ogaadaan, curious, wax baarbaara. Marka ninkan waxaa usoo baxay beertiisii markuu daraaseeyey in 20% dhirta wax soo saarta, 20% keliya oo ka mid ah beertiisa markii loo qeybiyo 20% inuu ka helo 80% waxa beertiisa soo saarayso. Like for example, digir baa u baxda oo kale. Wuxuu ogaaday digirta u baxda ee meesha ku taala in yaroo kamida, 20% kamida, ay soo saarto 80% beertiisa wax soo saarkeeda, inta kalena markaa 20% soo haray inay markaa qaybsadaan. Marka ninkaa wuxuu ogaaday kadib waxyaabo badan buu markaa u isticmaala aragtidan oo ah nolosha biniaadanka. Kadib wuxuu ogaaday in magaalada uu ku nool yahay 20% dadka magaalada jooga in ay leeyihiin 80% guryaha la kareynayo ee dadka kale ay ka kareeyaan. Iminkana waa tan dhacday. Iminka magaalada joogta hadaa u fiirsato, guryaha dadka ay degan yihiin inta badan ayaga ma laha oo karee ku degan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa dad yaroo kooban inay hantida gacanta ku hayaan. Marka waa aragti guud markii loo eego dhaqaalaha iyo waxyaabo badan. Sidoo kale waxaa la doonaya in lagu apply gareeyo waqtiga. Okay, waqtiga laftirkiisa mararka qaar haddaa u fiirsato waxaa jira waxa loo deep work. Book baa jiro uu qoray nin la yidhahdo Cal Newport oo loo deep work. So deep work wuxuu ku barayaa in shaqada qofka haddii uu si daacada u geliyo waqti, in waqti yar uu shaqeeyo uu kusoo saari karo waxqabad badan. Okay, for example, 8 saac baa shaqeysaa. 8daas saacadood haddii aad intaa shaqada soo gasho, marka u horeysa aad fadhiisato oo aad mobilka iska xirto, dad dhan aan la hadlin, oo aad soo qodo waxyaabaha lagaa doonayo, oo aad browserka tabska iska xirto, halkaa shaq bis aa usoo jeesato, tiraa tan bisaan qabanaya, waxaa imaan doonta inaad aragto in aad waqti yaroo kooban, saacad, inaad ku qabato wixii maanta dhan aad qaban lahayd. Laakiin biniaadamka waxaa la yidhahdaa waa social creature, waa xayawaan u samaysan social, inuu sheekeeyo, iska ciyaaro. Marka waxaa loo fiirsta iminka workforceka biniaadanka meelaha ka shaqeeyaan, waqtiga wuxuu ku lumaa qofki inuu maanta shaah cabo, inuu qof la sheekaysto, inuu kaco, inuu masquul galo, inuu xaggaa aado.
Like 8 saaca shaqaynaysid, saacad ka mid ah wax qabataa, inta kale waxay kaaga lumaysaa soo socod iyo warwareeg. Marka haddii adigu lafta adiga marka haddaad tiraahni waxaan doonaya waqtiga inaan ka faa'iidaysto oo aan waqti yaroo kooban aan geliyo shaqooyinka muhiimkii ah, kadibna aan wax badan qabto, waxaa isticmaali kartaa farsamadan. Marka ku apply garee. Inta aad dhihi lahayd shaqo yaroo kooban baan maanta dhan qabanaya, iska dawar wareegaya, mar aan baxaya, mar soo sheekeynaya, mar soo noqonaya, waxaa isku daydaa inaad tiraaho wax yar oo aan deep work sameeyey baan wax badan ku qabanaya. Marka isku daya samayn kartaa 80/20, ku apply garee noloshaada qeybo ka mid a, especially markay waqtiga noqoto. Waxaa tidhahaa projectiga la ii doonaya haddaad shaqaynaysid, mashaariicda laga doonayo kuwa ugu muhiimsan. For example, imika waxaa laga yaabaa shaqada lagu diray in shaqada aa qabanaysid, marka shan project lagu diro, mid ka mida inuu u dhigmo wax muhiima, like for example booskaaga inuu shaqada wax weyn agtiisa ay ka tahay. Haddii kaa aa qaban weydo, afarta kale aa qabata dhow waxaa lagu leeyahay wax umaad qaban. Marka laakiin dadna kaas baan xooga saarayaa oo aan waqtigeyga inta badan gelinayaa. Hadhow shaqooyinka kale xataa hadaa qabanaysa, cid wax ku weydiinaysa male, oo waxaa lagu leeyahay shaqo wanaagsan baa qabata. Marka isku day noloshaada inaad ku apply garayso waqti markay noqoto in waxyaabaha maalayacni waqti kaa dilaya aad waqti badan aadan siinin, shaqada muhiimka ku ahna aad waqti yaroo kooban oo aad usoo jeesato attentionkaaga, mobilkaaga iska xirtay, distractions iska ilaalisay, kadib aad ka shaqeyso. Sidoo kale haddaa Google ku qorto, waxaa heli kartaa qoraalo badan oo laga sameeyay the 80/20 rule. Buug dhan baa jiro la dhaho The 80/20 Rule. Marka waxyaaba badan baa ku apply garayn kartaa, waqtiga keliya ma aan. The ABCDE method. Farsamadan waan isla eegi doonaa xaraf xaraf wax laga wado. Waa farsamo aad aad u wanaagsan, dadka weliba shaqeeya wax badan bay ka caawinaysaa. Waxay ku leedahay farsamadan: Marka hore waa inaad soo qaadataa shaqada kuugu muhiimsan ee priority koowaad kuu leh, inaad waxqabadkaaga number one ka dhigto oo ka bilowdo. So taa markaa qabatid oo aad dhamaysid oo ayada ay perfect kuu noqoto, kadib haddana B inaad ku dartid shaqada mediumka ah ee taa kuugu xigta. So shaqo walbo la qabanayo, qofka wax kastoo noloshaa qabanaysid levelskaasay kala leeyihin haddaa u fiirsato. Haddii tusaalahaan iminka qof aad raadiso, qofka aad weydo oo markasta aad la xiriidho, uu qofka ku dhaho mashquul baa ahaniyo ma haleelayo. Baryahan waa aad raadiso, uu ku dhaho ma is heli karno, mashquul baa. Qofka waxaa ogaataa waqti buuna kuu haynin. So qofka mashquul maaha, adiguna rabin inuu kula xiriiro. Marka wax kasta qofka u yaal, adiga noloshaada iminka waxbaa kuu muhiimsan oo wax kastaa ka horeysiisa. Marka waa inaad runta isku sheegtaa, fadhiistaa, tiraaha howlahan ii yaala. So for example, imtixaan baa diyaarinaysaa oo kale. Imtixaanka waxyaabaha kuugu adag waa inaad marka hore u horeysiisa akhriskiisa oo aad meel iska saartaa. So kuwa hadhow fudud ee aad garanaysid, qof waxuu ku wanaagsan, qof baa xisaabta ku wanaagsan oo kale, kuwa dib u dhig. Taariikhdu qofka ku xun yahay, taariikhda ee ka dhig. Waxaa ku xujisaa haddana geography B ka dhig, saa ku wad ilaa xisaabta marka ay xagga dambe kaaga timaado. Marka A B C method, ABCDE method waxay ku leedahay horta marka hore shaqada waxaa u horeysiisaa waxa muhiimka ku ah, number one geli kaa. Number two waxaa ku xijisaa wax mediumka ee ku xiga taskiga, asaga ka shaqeey. So levelska shaqooyinka kala yeelanaya waxay ku xiran tahay waxyaabo badan. Marka adiga kugu xiran tahay saa u kala qiimeyso shaqadan. Haddii tahay shaqo lagaa doonayo urgent ah oo muhiim ku ah, hadday tahay shaqo waqtigeeda kaa dhacaya, hadday tahay shaqo u baahan inaad waqti badan geliso oo is leedahay hadhow waqtiga ciriir kugu noqonayo, adigu way kugu xirantaa saa mar kasta. Laakiin se qiimeeyo shaqadaa ma u qalantaa? Yes, ida number one ka dhig. Haddana B markaa mediumka ku xiji, maxaa mediumkaasa ay ku xiji markaa. Haddana marka dambe sas baa usii soconaysaa. C baa kusoo hartay. Hadda A iyo B aan soo aragnay. A waa tan ugu weyn, B waa mediumka, C waxay noqonaysaa shaqada low priority le markaa inaad isticmaashid. Markasta godadka u sameey. Godka C waxa kusoo dhaco lowest priority, ayada u dambeyso shaqada, waxay noqonaysaa shaqada ugu dambeyso ee aad wax ka qabanaysid. Laakiin weligaa iskale la shaqadaa sida kuugu jirta inaad iyadoo hor u qabato, iyadoo A e B ku yaalaan. Okay, D baa kusoo hartay. D waxaa la delegate. So shaqada ha qabanin adi, qof u dir shaqada. That means marba shaqadu hadday D kaa tagto, waa shaqo adigaa muhiim ku ahayn. Deeta qof u raad, waxaa tiraa nin howsha iga qabo. Haddii qof aa weydana, markaa shaqadaa E ku rid. So E waxay ku leedahay eliminate, shaqadaa baabi'i. Wax kasta oo E kaa gala waa waxaanad u baahnayn inaad qabato. Marka shanta shaqay ku yaal hadda, like list samee, shan shaqo lagaa doonaya ama shan howl inaa qabato ama shan shay. Adiga shaqo hadday noqoto, wax akhris, waxay rabtaa noqoto, shantaa shay aa qortay, A B C D E u kala qor, u kala horeysiisay, u kala horeeyaan. Waqti geli, ka fikir. Markaa daacad u fikirtaa qorto, xabadda u dambeysata ka sareysa waxaa jira ayaa ii qaban karaya hawshaan, qof ii qabta mayaa jirtaa? Hadduu qof jiro u dir. Ta u dambeysa kusoo harta iska masax. So labadaa shaqay u dambeeya mar walba adiga ha isku wareerin. Saddexda xabo ta muhiimadda koowaad sii, weliba say usii kala horeeyaan, saa ku wada shaqaa. So ABCDE method saas bay ku leedahay.
Waqtigaana markaad doonaysa inaad manage garaysato, waa inay priority ku kala leeyihin shaqooyinkaaga, laakiin ha noqon ha yaacdo qof wuxuu rabo qabto, qof la dirsado oo hadduu shaqada soo galo la yirahdo kaalaxa ii qabo, wax kasta hay iska dhaho. Ha noqon sida wax kasto ABCDE methodka u isticmaal. Farsamooyinka waqtiga maamulkiisa iyo toolska aad isticmaali karto. Marka tools badan baa jiro waqtiga markii la manage garanayo qofku isticmaali karo. Toolkan aan idiin sheegay waxaa la yidhahdaa Notion. So Notion wuxuu ka mid yahay toolska ugu fiican qofka doonaya inuu noloshiisa oo dhan maareeyo, just time management keliya ma ah. Marka time managementigana mar kasta oo noloshaada ay kuu maareysan tahay oo qorshayaal iyo goolal iyo waxaa leedahay, waa mar kasta oo maamulka waqtigaana fududaanaya. Marka qofka inuu waqtigiisa dayaca waxaa keena inuusan lahayn ahdaaf waaweyn oo noloshiisa ah. That means wax war uu iska sameynaya. Laakiin haddii ay jirto hadafyo kuu qoran iyo milestones aad doonaysa inaad gaartid iyo waxyaaba meel kuu gulisgaraysan, waa dhaamaysaa qofka iska socday derbiyada madax ku dhudhufsanaya. Marka Notion wuxuu ku fiican yahay isaga wuxuu kaa caawinayaa in aad degsato ahdaaf waaweyn. Marka software yaro ballaaran, waxyaaba uu ku xun yahay waxaa kamid isaga wuxuu u baahan yahay learning curve, qofki inuu barto oo xoogaa uu ka yar complicatesan yahay softwarada kale. Marka waxaan doonayaa casharkan inaan isla aragno Notion. So Notion ma dhexgeli doono aniga, waa howl dheer. Waxaan doonayaa laakiin inaan tuso sida u isticmaali lahayd, qaabka isku diiwaangelinaysid iyo sida u degsan lahayd databases aad ku manage garayso noloshaada. Marka aad isku day YouTube-ka inaad kasii daraasayso oo sii baarbaadho. Laakiin haddii aad barato Notion, waxaad samaysan kartaa operate system ku saabsan noloshaada oo dhan oo wax kasta oo aad qabanaysa xaggaas aad ku manage garayso. Marka mostly waxaa loo isticmaalaa second brain oo kale u isticmaalaa jiro oo ku qorta noteska iyo waxyaabaha ay helaan xog ah, oo asagoo application buu leeyahay mobilka ku shuban kartid oo quick note capture ba ku samayn kartaa. Marka waxyaaba qaar uu ku liitan waa jiraan isaga, sida to do listiga oo kale iyo calendarkii, waxaa inta badan ma u isticmaali kartid. Laakiin isaga waa sida Evernote oo kale. Weliba ardayda wax barto oo kale aad buu u caawinaya. Haddaa arday tahay, wax badan buu kuu fududeynaya. Marka casharkan waxaan isla eegi doonaa Notion inaan fahanno sida lasaga diiwaangeliyo iyo qaabka loo isticmaalo. Marka soo dhawaada, aanu bilowno. Marka si aad Notion u isticmaasho, waxaa u baahan tahay marka hore inaad booqato website-kooda notion.so. Domain nameka inaga naga xadeen, just iska kaftamaya, laakiin domain namekii Soomaaliya isticmaalaya. Marka notion.so markaa gashid, xagan baa kuusoo baxaysa. Notion weliba waxyaaba badan baa lagu soo diray hadda. Weliba xoogga waxay saarayaan AI-ga. Hadda u fiirsato xagga AI baa lagu sheegayaa. Markaad isdiiwaangelis AI, AI ho AI kan maanta dhan AI baa laga dooraya. Marka waxyaabaha ku cusub adduunka inay ka mid tahay AI-ga. Way xagga markaad timaadid, si aad isku diiwaangeliso, waxaad taaban kartaa halkan "Get Notion free" ama halkaas sare, labada meel waa isku mid. Marka xaggan taawatid kadib, wuxuu ku dhihi doonaa inaad isdiiwaangeliso. Marka isdiiwaangelinta waxa ugu fudud oo samayn karto inaad Google-ka ku gasho oo aan ah kan aan isticmaali doono. Marka emailkaaga doorato, waxaa lagu weydiin doonaa su-aalaha ku saabsan bilowga hore. Markaa isdiiwaangeliso, waxaa lagu weydiin doonaa sidee u isticmaalaysaa Notion, haddii aad arday tahay, haddii aad personal u isticmaalaysid, haddii shaqaa u isticmaalaysid. Let's say personal iska dheh, continue dhihi doonaa. Halkan wuxuu ku weydiin doonaa, just waxaan waa iskaga boodi kartaa, skip tiraaho, laakiin wuxuu ku weydiin doonaa waxyaabaha marka maskaxdaada ku jira ee aad doonaysid inaad wax ka ogaato. Marka haddaad doontid, career building baa ku sameyn kartaa, website ahaan baa u isticmaali kartaa, to do list ahaan. Marka Notion waxyaaba ku fiican ka mid tahay isaga customization badan buu leeyahay. Marka kan hadda skip baan iska dhahaynaa. Kadibna wuxuu sameyn doonaa inuu isdiyaariyo. Waa kabacdi halkan markaad timaadid, wuxuu ku siin doonaa Notion waxyaabo diyaarsan, laakiin hadda saddex buu noo sameeyey halkan. Kan waxaa la getting started. So getting started wuxuu kuu sameynaya to do list yar oo aad ku tababarato. Wuxuu ku leeyahay "Click anywhere and start typing." Waxyaabaha sameyn kartay ka mid tahay meesha doontid taabo, kadibna wax ku qor. Like Notion is free, waxyaaba waxaad doontid aad sameyn kartaa, waxaa rabtid bas aad customization ku sameyn kartaa. Marka haddaad doonaysid, click baa saari doontaa wixii. Marka waa just get started, soo dhaweyn wey kan. Marka kuwa kaloo inoo sameeya waxaa kamid a weekly to do list uu inoo sameeyey, shaqooyinka isbuuclaha qabanaysid. Marka Isniin, Salaasas buu kugu sameynayaa. Marka haddaad doonaysid, mid kale ku dari kartaa, ayaana ku qoraysaa tijaabo, enter baa siinaysaa, kadib mid kale kuu banaynaya. Marka kan waxaa loogu talagalay to do list ahaan inaa u isticmaashid. Sidoo kale mid kale wuxuu ku sameeyey budget ah oo miisaaniyad lagu degsan karo, monthly budget, mushaharkaaga intuu yahay, waxyaabaha kale kusoo gala iyo qarashka kaa baxa. Marka wuu kala jarayaa. Markaa dhow imika 4100 baa halkan ku yaala, qarashkaagana wuxuu noqonaya 2200. Just mid uu kuu sameeyey waa isticmaali kartaa, waad sii qurqurxin kartaa, waxaa ku dardari kartaa. Marka sidaad aragtaan, Notion waa tool aad iyo aad u wanaagsan. Isku daya inaad isticmaashaan. Haddii aan idin imika Notion baa idin barayaan, waqti badan bay inagu qaadanaysaa. Waxaa weeye Barnaamij aad iyo aad u ballaaran, laakiin waxaad samayn kartaa haddaa YouTube-ka tagto, waxaad heli kartaa casharo aad iyo aad u badan oo ku saabsan Notion. Xitaa anigu waxaan jira midaan sameynaya iminkaan soo wado. Haddii channelkeena kusoo biirto, maalmaha dhow Notion course baan soo wadaa, aad ka faa'iidaysan doontaan. Marka this is Notion. Haddaa u baahan tahay inaad mid cusub samaysid, waxaad samayn kartaa halkaas sare pluskaasaa taabanaysaa, kadib waa ka intaas buu kugu bilaabaya. Wixiise dhan waxaa weye minimalistic, wax nadiif oo bilaa buuqa weeye. Adigaa wax kasta dhisanaya, title baa ku qoraysaa, pagekaas uu ekaanaya sameynaysaa. Sidoo kale xaggan hoosan waxaa sameyn kartaa inaad isticmaashid templateska. For example, AI baa lagu soo diray hadda, AI gaas isticmaali kartaa. Haddaad doonaysid, waxaad sameyn kartaa templateskaas isticmaali kartaa. Haddaa imika templateka taawatid, waxaa heli doontaa templates diyaarsan oo loogu talagalo in loo isticmaalo. Like imika kan imtixaan haddaad diyaarinayso kale, kaas exam study baad isticmaali kartaa. Haddaad doonaysid iib inaad samaysid, saleskaas isticmaali kartaa. Haddaad doonaysid habit tracker baa isticmaali kartaa, waa kana. Waxaad isticmaali kartaa routines planning, anyone aad doonaysid. Haddaad doonto xaggaas ku search garay kartaa. For example, imika budgeting oo kale hadda ku search garaynayna, wixii ku saabsan budgetkuu noo soo saaraya. Marka waa templateska oo isticmaali kartaa, they are very good. Sidoo kale AI-ga laftirkiisa inaad tijaabiyaan doonayay. Waxaan dhihi karaa like, let's see, make a flow chart iska dheh. Okay, what is a flow chart about? I will help you. Aha, jawaab su-aal buu nagu soo celiyay. Flow chartka doonaysa inaan kuu sameyno muxuu ku saabsan yahay? Waxaad dhigi kartaa marka a flow chart about technology. Marka shaqadiisuu bilaabanayaa. Yeah, there's an error. Okay, wuu hagaajiyay errorka. Marka flow chart waxaana la dhahaa si hoos gelgelaya loogu talagalay in mappingka lagu sameeyo. Marka anyway, this is Notion. Waqtiguu nagu dheeraanin, soo gala YouTube kasoo baarbaara, coursekayga suga, isku daya tijaabiyada ka kalan inaad isticmaashaan templates ka diyaarsan. Waxaasoo dhan waa eegi kartaa. Marka I hope inaad ka faa'iideen fahamkan yar ee ku saabsan Notion. Marka waa inoo iyo qeybaha dambe ee casharka. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad soo gaartay halkan, waana kugu dhiirigelinaya inaad course sii wado, waana kugu hambaleynayaa dadaalkaa sameynaysid iyo inaad doonaysid waqtiga inaad maamulato sidaad ugu dhiirantahay. So casharka waxaan doonaynaa inaan barno wax to do list. So to do listiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ama toolska ugu wanaagsan qofku isticmaali karo si waqtigiisa markaa uu maamulo. So to do listiga noocyo badan bay leeyihiin. Marka anigu waxaan doonayaa inaan idin baro mid la dhaho Todoist. So Todoist wuxuu ka mid yahay softwareska ugu fiican in to do list loo isticmaalo. Waana free, qayb free buu leeyahay, isticmaali kartid. Features kuu leeyahay aan aad ku isticmaal waxaa ka mid ah, marka laga yimaado to do list ahaanta, inuu yahay project management ahaan aad isticmaali kartid oo aad shaqooyinkaaga u sameyn kartid heerar kala duwan ee maraan ama different milestones, kadib marka ilaa intaa ka dhameynaysid ama aad ka cancel garanaysid. Sidoo kale wuxuu leeyahay la dhaho in calendarkaaga isagaa isku xili kartid. So haddii event uu soo baxo kale oo eventigaa ku darto calendarkaaga, automatically wuxuu imaanaya to do listiga oo hadhow wuxuu noqonayaa shaqo listigaaga ku jirto oo lagaa doonaya inaad dhameyso. Marka dad badan baa jira soo weydiiyey waa maxay farqiga u dhexeeya to do list iyo calendar. So to do list iyo calendar waa laba software oo aad iyo aad u kala duwan. Qofkana inuu isticmaalo labadaba way u fiican tahay. So haddii aan kala qaadno to do listiga, isaga waxaa weye sida waraaq yar oo aa haysato kale oo meel ku taala oo aad ku qorto, maanta waxaan doonaya waxaas iyo waxaas inaan qabto, waxaas, waxaas, waxaas. So it's like waxaad doonta ku qori kartaa, ma ahan obligated kuma tihid waxa inaa wada qabatid. Marka inta badan waxaa loo isticmaalaa marka laga yimaado inaad waqtigaaga iyo waxyaabaha ku yaala aad ku xusuusato. Waxaa u isticmaali kartaa inaad ku qorato waxyaabaha aad diidaysa inaad ilowdo. Okay, waxaa ku qori kartaa, aan wax kasta waan ku qoraya imika hadda wax soo iibsanayo kale, markaan hadda baxayo kale, waxyaabaha isleewa ilaawis waan ku qortaa, kaa soo iibso xaggaa, mar hebel la hadal, kaa kala samey. So isaga waxaa weeye 100 liis baa maanta ku dari kartaa. Marka mana ahan wax obligated. Hadda calendarka isaga wuxuu kaga duwan, calendarka wuxuu leeyahay waqti. Waxaa dhihi doontaa hebel baan la kulmaya xilligaa meeting, xilligaa ilaa xilligaas uu dhacaya meetingka. So schedulekaaga waqtiga intaas hadhow blocka dhag wuu xirmaya, wax kale ma qaban karta hadhow. Hadhow dii kale uu ku sheegaya shaqa kugu taalo kula xilliga. Marka la joogo laakiinse calendarka isaga uu ka duwan yahay. So isaga calendarka waxaa weeye wax u baahan commitment, like balan baa qof la galaysaa. Wuxuu leeyahay eventiga wuxuu qaadanayaa wax la dhaho waqti from it to ah. Hadhow alert buu kuusoo dirayaa. Hadhow waqtiga haddaad wax ku xidhid, waqti kale ma dul saari kartid. Wuxuu ku dhahay xilligaas balan baa leedahay. Marka isaga wuxuu kaga duwan yahay more like waxaa weeye wax la doonaya inaad qabato timely ah, laakiin listiga isaga waxaa weeye wax u baahan uun inaad xusuusato. Marka labadaba inaad isku isticmaasho waxay ku fiican yihiin, kana wuu ku xusuusinaya waxyaabaha xagga kugu jira.
Sidoo kale calendarkaagana makaa waalanayo, oo haddii kale calendarkaaga hadda tiri wax kastaan ku qoraya, caano soo iibi, kaa soo iibi, casho soo iibi, xaggaa ka baxay, balwac wuu kaa qasmaya. Marka farqiga ugu weyn aan isleeyahay u dhexeeya waa kaa. Marka waxaan doonaya cashirka inaan isla eegno sidee baad u isticmaali kartaa Todoist. Marka si aad u isticmaasho Todoist, waxaa u baahan tahay horta marka hore website-kooda inaad soo gashid. Sidoo kale applicationkoodana isticmaali kartaa haddaad ku qorto Play Storeka ama App Storeka, just Todoist ku qor, kadibna ku shubo. Labadan oo isku isticmaali kartaa haddaad doonaysa mobilkaaga markaa banaanka joogtin wax kasoo gelisid, ama computerkaaga markaa shaqada ama waxbarashada ku jirtin oo ka isticmaali kartaa. Marka waxaa samayn doontaa on start for free taabo, kadibna wuxuu ku weydiin doonaa inaad isdiiwaan geliso. Kadibna waxaa isticmaali kartaa sida ugu fudud Gmailkaaga si markaa isku diiwaan geliso. Anigu marka Gmailkayga hadda dooranaya si diiwaangelinteeda aan u dhammaystiro. Waayo markaad Gmailkaaga soo geliso oo aad soo dhaafto halkaa, wuxuu ku weydiin doonaa halkan inaad sawirkaaga soo qaadato, magacaagana ku qorto. Sidoo kale haddaad doonaysid inaad Todoist team ahaan u isticmaashaan adiga teamkaaga, waxaa samayn kartaa inaad halkan taabato. Marka inaad kama u baahnin, continue ka dhigi doonaa. Kabacdin wuxuu ku weydiin doonaa ma si personal baa u isticmaalaysaa, ma shaqa u isticmaalaysaa, mise waxbarasho. Marka exampleka hadda education aan iska doorano, kadibna launch baan dhehnaa. Intaa waxay ka dambeeya Todoistiga inuu noo soo furmay. Iska okay, iska dhigaas, ma u baahnin. Marka isaga isticmaalkiisa waa very simple. Just marka halkan timaadid, haddaa tagto inboxka, wuxuu ku tusinaya shaqooyinka dhammaan ku yaalay aanad qabanin ee diyaarka ku ah. Sidoo kale haddaad doonaysa maanta eegi kartaa wuxuu ku yaalo iyo waxa kale soo socdo mustaqbalka. Wuxuu kugu sameynayaa calendar ahaan, taariikh ahaan. Marka ilaa November ilaa December baa arki kartaa. Taasna waxaa eegi kartaa futureka shaqooyinka ku yaala. Waana ku dari kartaa haddaad doonteed maalintaa doonaysa, like November 7 oo kale, click baa sii kartaa oo ku qori kartaa waxaa u baahan tahay. Marka sida ugu fudud aad u isticmaali kartid waxaa weeye in aad, anugu sidaan u isticmaalo, for example, projectyaa samaystaa. Projectyada waxay ka caawinayaan marka shaqooyinka aad qabanaysid inay kuu kala qaybsanaadaan. Waaya marka hadda waxaan samayn doonaa aniga project si aan idiin fahamsiiyo. Marka hadda project education isagaa noo sii sameeyey, because markii aan soo bilaabina education dooranay. Waxaa samayn kartaa marka hadda inaad project samaysatid, waana siyaabaha ugu fiican aad u manage garay kartid shaqooyinkaaga. Marka waxaa tiraa projectigan tusaalahaan waxaa tirahaa add project dheh, kadibna projectii magac u bixi. Laakiin waxaa dhihi karta tusaale ahaan personal development oo kale u bixi. Waxaa waye mashruucan waxaan ugu talagalay inaan nafteeda ku horumariyo. Marka midab baa u samayn kartaa, tiilkaa dooro. Haddaad doonto add to favorite sidaa tira, xagga saraa lagu geynayaa. Sidoo kale projectiga viewhiisa siduu u ekaana, ma list baa laga dhigay, ma board baa laga dhigay, mise calendar? Laakiin iminka boardkaasoo kale aan dooranayna, ininka add baan dhihi doonaa. Kadib hadda waxaa naloo sameeyey project management, aan dhahay project la yirahdo personal development. Marka xaggan joogtid, waxaa lagu weydiin doonaa projectigaaga inaad u sameysid stages uu mari doono ama marxalado kala duwan. Marka waa sababtan boardka u doortay. Boardkan waxyaabahaas uu ku fiican yahay, laakiin waxaan dhihi doonaa shaqooyinka, ama waxaa tidhahaa ideas badheh, Englishan ka dhigna si uu noogu gaagaabto. Sectionka ideas baan gelinayaa. Section kale waxaan sameyn doonaa la dhaho to do, waxaa tidhahaa ideas to work on. Haddana section kale waxaan ku dari doonaa tasks, ama waxaa tidhahaa active tasks, shaqooyinka marka activeka ee ii socda hadda aniga. Haddana mid kale waxaan ku dari doonaa la dhaho completed. Marka stageska waxyaabay ku fiican yihiin ay ka mid tahay inaad saa u kala qaybsatid waxa iyo mid kale u dambeeya oo ah archive, ama shaqooyinka aan iska daayay aanan qabanin. Waaya marka hadda tusaale ahaan waxaan dhihi doonaa idea, waxaan haystaa idea. Tusaale ahaan waxaa igu soo dhacday fikradda inaan Python aan barto, Python programming language baro, just example way. Marka taskiga, markaa taska abuurtid, waxaa u samayn kartaa description inaad sii sharaxdo. Waxaa kaloo u samayn kartaa taskigaaga due date, xilliga la qabanayo shaqadan. Taskigaaga priority-ga, muhiimadda marka uu kuu leeyahay adiga. Marka saddex muhiimad baa jirto, aan dhahay afar muhiimad. Taa u horeysa, tan ugu muhiimsanaha, marka P1 baa lagu calaamadina, waana cadsaan. That means shaqada muhiim zaaid weeyaa laga dhigantahay. Haddii imika aan priority three dhaho kale, iyadoo iska dhexdhexaad, iska caadi caadi. Reminderka I think inuu lacag yahay. Marka Todoist qeybo lacag ahaa jirto, taas waxyaabaha qaar ma isticmaali kartid. Marka waxaa ka mid a kan reminderska oo kale. Sidoo kale xaggan hadaad taawatidna extensions, waxyaaba kale ku xiri kartaa. Haddaad doonto label ba u samayn kartaa, ama qof baa qof kaloo teamka ka mid ah u assign garay kartaa. Marka intaas dhan dhammaysid, kadibna calaamadda yar taskiga taabo. Hadda hal taski baa lanoogu soo diray. Marka waxaan doonaa taskigan Python programming language inaan barto, fikrad un bay iga ahayd, weli shaqada ma u dhaqaaqin.
Haddaad doonaysid, tusaalahaan mid kale ku dari kartaa, waxaad dhihi kartaa "go to the gym daily". Waxyaabaha kaloo leeyahay ka mid tahay Todoist, like waxyaaba waxaa jira uu isaga fahmayo. Laakiin marka daily oo kale hadaa qoro, wuxuu ii sheegi doonaa halkan today, calaamadda yar uu sameynayaa oo circle-ka ah. Taa micnaheed waxaa weeye maalin kasta taskigan waa la abuuraya automatically. Waa inaa marka maalin walba check gareysaa oo aad tickta saartaa. Haddii aad saari weysidna, liiskuu kugu ururaya inta shaqeeya aanad qaban. Xitaa waxaad dhigi kartaa oo kale, haddaad doonaysid, tusaale ahaan tom oo kale aad dhigi kartaa. Tom means tomorrow. Haddaad doonto waxaad dhigi kartaa tud, maanta ka dhigan tahay. Haddaad doonto waxaad dhigi kartaa maalin baa qori kartaa. Mon oo kale haddaa qortid, Isniin baa la dhahayaa. Fri haddaa qortid, ay ku tirtid, Jimca laga dhigaya. Marka waxyaabaha shortcutska uu leeyahay waxaa kasoo akhrisan kartaa qaybtooda documentationka. Marka go to the gym, okay, intaas baan ku dhaafeynaa kan. Marka waxaan doonaya inaan idin kala fahamsiiyo stageskan. Laakiin marka waxaan dhihi karaa fikradda ahayd inaan Python barto. Hadda calaamad yaro bluega loo sameeyey because prioritygeeda 3 ah. Kan hadda casaan ka dhigo, sorry, haddaan edit dhaho iminka oo aan casaan ka dhiga, kan dhibicda yar casaan bay noqonaysaa. That means prioritygiisa waa very very high, in hore loo qabtaa la doonaya. Sidoo kale taskiga haddaad doonto click baad sii kartaa, waad sii sub tasks baa usii sameyn kartaa inaad sii jijibiso taskiga. Marka tan hadda u socda waxaa weye in aan marxaladaha kala marsiiyo. Like Python programming language imika waxay noqotay fikrad u baahan in wax laga qabto. Kadib haddana waxay noqotay active task oo aan bilaabo waxbarashadii, waan dhameeyey ama way iga fail garowdo, maana qaban. Marka saas baa u kala wadadaysaa ilaa markii dambe halkaan aad keentid aad tickta saarto. Marka hadda wuu baxay, meeshuu ka baxayaa, waxaa lagu siinayaa, waa lagu abaalmarinayaa. For example, waa taskii ugu horeeya dhameysay. Todoist saas buu u shaqeeyaa. Muxuu ahaa marka Todoist saas buu u shaqeeyaa. Waa isticmaali kartaa intaa ku shubataan ama applicationkiisa soo download garsan kartaa macal desktopka. Isticmaalkiisuna waa very easy. Waxauna kaa caawinayaa markaa waqtigaa inaad si fiican u maamulato shaqooyinka kuu yaala, aa u samaysan karta system noocaas aa ku dabageli karto. Marka Todoist halkaas baan uga baxaynaa, cashirkeen hore ugu sii socon doonaa. Toolkan aan idinla wadaagayo waa tool aad iyo aad u wanaagsan, qofka doonayana waqtigiisa inuu xisaabiyo wax badan u caawinayo. Toolkan wuxuu weliba aad u caawinaya dadka doonaya inay iminka bilaabaan maamulka waqtiga. Okay, hore waxaan usoo sheegay qofka markuu doonayo inuu time managementiga isbaro, waxyaaba ugu badan dadka ka baqaan waxaa weeye inay noqdaan qof aad adag oo aan nafis lahayn oo aan baashaalayn oo maanta dhan waqtigiis meel ku qoran yahay oo xidhxidhan. May, saas maaha. The more waqtigaaga aa maamusho, the more aa heli doonto xorriyad, because waqti badan baa kuusoo haraya, waxyaaba badan aa ku samayn kartid. Marka softwarekan ama applicationkan aan idiin sheegayo, waan tusi doonaa qaabka loo isticmaalo. Waxaa la yidhaha Toggl. So Toggl waxaa loo isticmaalaa in qofka markuu doonayo inuu time managementiga isbaro, bal marka hore inuu barto waqtigeyga muxuu ku baxaa. Okay, so waqtigaa muxuu ku baxaa, waxaad ogaan kartaa inaad is aragto adiga maxaa horta waqti ku bixisa. Haddii aad appkan isticmaasho week oo aad audits ku sameyso, aad adigu is audit garayso. Imika shirkadaha waxaa la sameeyaa, qofka shirkadda iskale, haddii shirkadda shirkad tahay shuraakado badan leeyihin, audit baa la sameeyaa. Waxaa lasoo ogaadaa shirkadda xaalkeeda sanadka markuu sii dhamaanayay, qarashaadkeeda, cashuuraadka dowladda baa sameysaa auditka. Wax kale ma loogu tago, waxaa la doonaya in la ogaado bal horta dhaqaalaha meeshan ku jira maxaa qaldan, maxaa saxa, intay wax marayaan, ma la qiyaamaya qofkan. Haddii aan audit sameynin oo shirkadaada mida ilmaadeeratiin u dhiibtid, sanado kadib waxaa arki doontaa adigoo lagu dhacay oo zero taagan. So just like companygaas oo kale, adina waxaa u baahan tahay inaad naftaada audit ku sameyso. Sidee baa naftaada audit ugu sameyn kartaa? Naftaada waxaa audit u sameyn kartaa inaad isticmaasho softwarada Toggl oo kale uu ka mid yahay. So Toggl waqti qaado, 3 days oo kale ka dhig. 3 dayska applicationka un xoog ka saar inaad si sax u isticmaashid. Waa qoraysaa, hebel baan u tegayaa, waad dooranaysaa, wuu kuu tirinaya waqti dhar. Hebel markaa kasoo tagtin, dhag, waa joojinaysaa. Weliba mobilkaaga wuu ku tusinaya xagga sare saacadda, way kuu tirinaysaa. Daad waxay kaa caawinaysaa hadhow inaad arkaysid in waqti uu kugu socdo, hadhow ma ilaabaysa xitaa, sababtoo mobilka wuxuu kamid yahay waxyaabaha qofka every 10 minute walba mobilkaaga marbaa eegaysaa. Marka Toggl shaqadiisu waxaa weeye inuu ku xisaabiyo uun adiga. So appkan wuxuu kaa caawinaya marka inaad la socotid xaalkaaga, waqtigaaga muxuu ku baxaa. Marka isagana isla eegi doonaa, soo dhawaada. Waay markaas aad Toggl u isticmaasho, waxaad tegi doontaa Play Storeka ama App Storeka, kolba kii aad isticmaalayso. Kadibna waxaa ku qortaa Toggl Track. Kadib waxaa kuusoo bixi doona applicationka calaamada pinkiga leh. Marka magacan saa hadda aan u qoro u qor. Marka iska hubi sidan saxda inuu kugu soo baxo, kadibna kan baad install dhihi doontaa.
Waaya, marka intaad samaysid, applicationka open baad dhihi doontaa. Kabacdina waxaa kuusoo bixi doona applicationka Toggl. Kadib waxaa lagu weydiin doonaa ama inaad isdiiwaan geliso ama inaad hore u gasho haddii akoon u lahayd. Marka ani si aad ila jaan qaadaan, waxaan sameyn doonaa sign up baan dhahayaa. Kadibna waxaan isticmaali doonaa Gmailkeyga. Waaya, markaa isdiiwaan geliso, halkan baa iman doontaa. Kadibna akoonkaaga setup garaysanaysaa. Kabacdina waxaad u ogolaan doontaa notificationka inuu kuusoo dhaco. Kadib markaa isdiiwaan geliso ee aad Toggl soo gasho, waxaa kuusoo bixi doona screenkan. Xaggaa markaa imaadid, waxaa arki doontaa laba shay, list view iyo pomodoro. Pomodoro u imaan doonaa, laakiin list viewgaan tegaynaa marka hore. Halkan waxaa ka heli doontaa taskiyada ama shaqooyinka ama waxyaabaha aad qabanaysay aad dabagashay. So si hore usoo sheegna, Toggl shaqadiis waxaa weye inuu kuu dabagalo shaqada aad qabanaysid ama waxa waqtigaa ku bixisay. Marka for example, let's say eating lunch oo kale ka dhiga. Hadda waan qadeynaya oo kale. Kadib waxaan doonayaa inaan dabagalo waqtiga iga baxaya inta aan wax cunayo. Marka haddaan create dhaho, hadda waxaa ii bilaabmaya waqtiga. Marka hadda ilaa ani aan joojiyo, waxaa ii xisaabsamaya lunch inaan cunay. Marka haddii iminka aan joojiyo, waxaa la ii xisaabinayaa in muxuu ahaa aan sameeyey shaqada oo marka aan eating lunch ku bixiyo 17 second. Marka shaqo kastaan qabto saas baan isugu wada dardaraya. Hadhowna waxaan heli doonaa report ku saabsan waxyaabahan ku bixiyey waqtigeyga, oo waxaan dabageli karaa habeenkii markii la gaaro ama weygii hal maalin baa is xisaabin karaa, si aan u ogaado markaa waqtigeyga waxyaabaha iiga baxay. Marka applicationka Toggl shaqadiisa dhan waa intaa. Just xaggaan un kaalay, kadibna ku qor shaqada markaa qabanaysid. Kabacdina create dheh. Kadibna markaa wuu ku xisaabinaya. Waxyaaba badan baa samayn kartaa. Haddii iminkaan joojina kan, halkan haddaa u fiirsatid shaqada, waxaa ku dari kartaa project haddii ay meel ka tirsan tahay. Haddaad doonto, billable baa ka dhigi kartaa haddii lacaga ku qaadanaysid, inkastoo kan uu yahay lacag inaa bixisid oo qaybta paidkooye. Marka waxyaabahaas dhan oo isticmaali karta, laakiin muhiimadda ugu weynaa Toggl anaa ugu talagalana idinku baro waxaa weeye in aad markaa ku dabagasho waqtigaaga waxyaabaha kaaga baxa. Marka maalmaha hore, si time managementkaaga u noqdo mid wanaagsan, saa isku dabagal ilaa intaa ku ogaanaysa waqtigaaga ugu badan wixii ku baxaya, adigoonan isxakameynin. Just sidaa u nooshaa un u noolaaw, si markaa aad u ogaato horta waqtigaaga waxa aad ku bixiso iyo meeshuu kaaga baxo. Marka Toggl intaas baan ugu baxaynaa. Waxaan isla eegi doonaa qaybtan application la dhaho Structured. So Structured waa application aad iyo aad u wanaagsan qofka doonaya waqtigiisa maalintiisa inuu kala qiiqiim, kala xidhxidho uu isticmaali karo. So, sida magaceeda ka muuqata, Structured waxaa loo isticmaalaa qofka inuu waqtiga maalintiisa uu kala jarjaro. Wuxuu dhihi karaa xilliga ilaa xilligaas waxaan qabanaya waa hurud, xilliga hurdada, xilliga ilaa xilliga xilliga shaqada, xilliga ilaa xilliga xilliga cibaadada, xilliga ilaa xilliga xilliga faamilka. Saas baa u kala qabanaysaa. Marka applicationkan qasab maana u baahatid, laakiin waa iska bonus aan doonaya inaan kugu daro toolska isticmaalaysid. Marka laga yaabo in adigu u baahato aad isticmaasho. Marka aan isleeyahay qaabka u shaqeeya si loo isticmaalo, marka aynu bilowno. Waay, marka si aad u isticmaasho applicationka Structured, waxaad tagtaa Play Storeka ama App Storeka. Kadibna waxaad ku qortaa Structured. Applicationka saxda calaamadiisa saas bay u eg tahay. Kadibna install baa dhihi doonaa. Kabacdi markuu kugu dhamaado installationka, kadibna open baa dhihi doontaa. Kadibna halkan baa kuusoo bixi doontaa. Halkan markaad joogtid, waxaad taaban doontaa get started. Just markaa wuxuu kuu sheegi doonaa qaabka applicationka u isticmaalaysid. Continue iska dheh. Xagga markaad joogto, wuxuu ku weydiin doonaa xilliga hurdada kasoo kacdid. Just like waxaa tirahaa oo kale, waxaa iska tirahaa just example, let's say 6 7da subaxnimo iska dheh. Marka adiga xilligaa soo toosis ku aadiso. Continue aan dhehenaa. Xilliga habeenkii aad seexatin, waxaa iska tirahaa let's say 9:30 baan seexanaa. Continue. Marka sababtuu kuu weydiinaya labadaas waxaa weeye in uu maalintaada ka bilaabo 7da subaxnimo ilaa 9kii barhka habeenimo. Like exampleka, xilligaa kicis ilaa xilligaa seexanaysa inta ku udhexeysa unbuu applicationkan wax ka qabanaya hadhow. Halkan wuxuu ku weydiin doonaa haddaad doontid waa notificationka u furan kartaa. Marka allow iska dhikan. Notificationkan hadhow wuxuu kuusoo diri doonaa wixii update ah markaa soo baxa. Way, halkaa markaad joogtid, applicationkaaga wuxuu kuu sheegi doonaa 7 a.m. inaad toosaysid, rise and shine, ilaa habeenkii wind down oo ah 9:30. Intaa wixii u dhexeeya markaa waxa waa waxyaabaha qabanaysa, xaggaas baa dhexgelinaysaa. Haddeerta isaga wuxuu ku siinayaa waxyaabo oo sample ah oo applicationka bilowga hore waxaas leh iska masixi kartaa. Haddaad doonaysidna maalintaada waa bedeli kartaa. Marka haddii imika pageka saa u rogo, like maalintii ku xigta ii soo baxday. Maalintan hadda arkaysid waa xilligan toosay iyo xilligan seexanay. Wuxuu leeyahay waxaa haysataa 14 saacadood iyo 29 daqiiqo, ama 14 saac iyo badh baa maalintaada haysataa. Marka intaa waxaa kaga doona intaad seexanaysid. Intaad seexanaysid wuxuu ka jarayaa waqtigeeda oo adigu u sheegtay. Marka hadda wuxuu ka jarayaa 14 marka loo geeyo 24, marka laga jaro 10 saac ama 9 saacadood iyo badh baa hurda uu kuu xisaabsan. Marka adiga si saxda u qortid waqtiga hurdada waa ku aadsan kartaa 8 saac, 9 saac, 7 saac intaa hurdada seexanaysid. Laakiin markaad 14-kaaga saac maxaa qabanaysaa maalintaada? Okay, Waxaa dhihi kartaa add task, waxaa dhihi kartaa tusaale ahaan working oo kale, xilliga shaqada, continue. Xilliga shaqada goormay kuu bilaabanaysaa? Marka waxaa dhihi kartaa, adigaa marka u sheegi karo. Waxaa dhihi kartaa shaqada waxay ii bilaabataa hurdada markaa kasoo kaco, let's say 8 bay ii bilaabanaysaa, waxayna ii dhamaanaysaa. Marka haddaad doonaysid xilliga dhamaanaysa inaad sii saxdid, click sii, kadibna xaggan buu ku weydiin doonaa. Like waxaa tidhahaa 8 baan shaqada galayaa, waxaan kasoo baxayaa kan badi marka 5ta galabnimo dheh ama afartaba dheh, afartoo buuraan shaqada kasoo baxaya. Marka intaas waxaa loo xisaabinaya structured maalintaada, waxaa loo qaabeynaya shaqo inaa qabanaysid. Marka 8 hours bay hadda noqotataa. Daily baa ka dhigi kartaa haddaad doontid. Haddaa imika doorto maalin kasta uu ii sameynaya, laakiin intan waa qeybta lacagta ee ma isticmaali kartid. So create task iska dheh. Hadda marka ujeedaa structure bay yeelanaysaa maalintaada. Intaan dhan waxaa loo qeybiyey hadda working. Mid kale ku dari kartaa haddaad doontid. Hadda wuxuu dhahayaa 5 saac iyo bar baa kuusoo harta maalintaada markii laga jaro hurdada iyo xilliga intaa shaqaynaysid. 5 saacadood iyo bar oo dheeraada haysata. Marka xitaa application waxaa arki kartaa waqtigaaga iyo wuxuu kaaga baxo iyo waxa haysatid. Haddaad doonto waxaa ku dari kartaa xilli aa wax baratid, like education time waa ku dari kartaa. Waxaa dhigi kartaa education, kadibna continue dheh. Waqtigan waxaa ku tirahaa, waxaa tiraa tusaale one hour baa wax bartaa. Waqtigan waxaa ka dhigtaa, waxaa tirahaa afartii barka ka bilaaw. Where is it? Afartii barka waa xilliga shaqada kasoo bixaysid, 30 saac 30 daqiiqo kadib ilaa shantii barka. One hourkaasna waxbaan baranaya, just example way. Hadda marka wuu kugu darayaa, not now, iska dhigan. Wuxuu kugu dari doonaa markaa saacad education. Marka markastana wuxuu kuu sameynayaa labadan shay wixii ka dhex dhiman. Laakiin iminka xilligan toose xilliga shaqada 59 daqiiqa u dhiman, 59-ka daqiiqa marka relax buu ku dhahaa briefly. Haddaad doontid waxbaa ku dari kartaa. Marka markasta muhiim, macquul maaha in shaqada markaa waxaa qabatid in haddana waxaa kale hore ka qabatid. Laakiin markaa hurdada 7da subaxnimo ka kacay, isla 7dii haddana shaqa ma geli kartid, mogtahay. Marka saacad waxaa udhexaysa diyaarintii waxaasa. Marka example way application marka wuxuu ku fiican yahay maalintaada dhan xaggan baa ku arkaysaa. Asaga waxaa loogu talagalay marka maalintaada inaad si broad ah u arki kartid, si guud. Marka shaqooyinkan iyo taskiyada waxaa qabanaysin si kale u maamulan kartaa. Marka waxaan isleeyahay waa application qofku uu la socon karo waqtigiisa, wuxuu ku bixiyo iyo sida uu kala qaybsan yahay. Waxaan ka hadli doonaa wax la yihahdo procrastination. So procrastinationku wuxuu ka mid yahay number one cudurka ugu weyn ee dadka intooda badan haya, laakiin sayna ku baraarugsanayn. Procrastinationku wax kale maaha, waxaa weeye qofka oo diida inuu shaqadii qabto. Haddii aan sida ugu dhow u fasirno, shaqaa kuu taala, og tahay shaqa muhiim baa kuu taala weliba, laakiin ma rabti inaad samaysid. Way ku dhacdaa dadkaana, xataa way ku dhacdaa markasta. Ma ahan wax qofka uu nadiif ka yahay. Marka horta marka hore waa inaad ogaataa waxa adiga ku haya si aad dawo ugu raadiso. Marka procrastinationka uma baahna sharaxaad intaa ka badan, sababtoo ah waxaan joognaa xilligii digital age-ka. So digital age-ka waxyaabaha uu wato waxaa ka mid a qofku in waqtigiisii ay ku adag tahay inuu markaa uu ka faa'iidaysto. So procrastinationkii baa kugu dhacaya, mobilkaaga baa wuxuu kugu noqonaya distraction oo maanta dhan mobilkii baa eegeysaa. Deeta waxaa kugu dhacaya inaad yara caajisto oo aad tiraa "Anigu waxaa ma qaban karayo." So waxyaabaha keenay ka mid tahay. Laga yaabaa iminka 10 sano, 15 sano ka hor, xilligii mobilka isticmaalkiisa uu yaraay, internetka xilliguu xiriiriga ahaa, inay adkaan jirto qofka inuu procrastination ku dhaco. Marka hadeertaan weliba the last 5 years, kasoo qaad 2019-kii ilaa hadda TikTok usoo baxo kale, qofkii saacado badan buu ku bixinayaa mobilkiisa, taasoo hadhow keenaysa inuu ka caajiso waxyaaba muhiim uu qaba lahaa. Oo markaa saas scrolling waxaa la yidhahdaa dad dee ghost scrolling, qofki isagoo aan sugeyn buu iska wadaya. Weli ma tiris inta jeer haddaa TikTok dadka isticmaalaa tahay, intee jeer baa maalinta video badashaa? So I think inay jirto meel laga ogaan karo reportska TikTok. Qofka sida caadiga dhowr kun oo video buu daawanaya maalintii, mana is ogid adiga. Daraasad laga sameeyay aan arkay maalmo dhaweed, mar baa la isku dayay TikTok in Soomaaliya laga joojiyo. Deeta way adkaatay, sababtoo ah shirkadaha iminka isgaarsiinta lacagaha ugu badan waxay ka sameeyaan waa TikToka, because bandwidthka ugu badan TikTok buu ku baxaa. Qofka berigii hore waxaa laga yaabaa inaad $5 bisha dhan ku shubatid, aa isticmaasha datada $5, laakiin iminka way kugu adkaanaysaa, lacag intaa ka badan baa ku shubanaysaa telefoonka. Inkastoo hadda weliba wifi uu noqday wax standard oo guryaha laga wada helo, laakiin still qofka markuu banaanada joogo lacag badan buu ku bixinaya datada. Marka waxaan kaga jeedaa taa digital age-ka wuxuu keenay qofkii in uu Procrastinationku ku batay, dib u dhiga, because shaqada isagoo qaban karaya mobile buu isticmaalaya, hadhowna cudurkii uu kusii ballaaranaya. Dib u dhiga waxyaabaha kale oo keena waxaa kamid ah qofkii shaqada uu qabanaya inuu ka cabsado, like inaa aaminto shaqada inay kugu weyn tahay, hadhowna ay imaadina wixii kasii baqato aad dib u dhigto, u dhigto, u dhigto, u dhigto. Like aniga inta badan waxyaabaha igu dhici jira waxaa kamid markaan imtixaan galayo oo kale, in imtixaankii akhriskiisa aan ka dhaco ama aan yara dhibsado oo wax kale ku mashquulo ama filin ama wax iska daawadaan dhaho hadhow baa akhrinaysaa, dib isaga dhig. Marka dib u dhiga sidiisa waa inta wixii qofka inuu ka baqanaya dib baa u dhigaysaa. Dib markaa u dhigta, hadhow marka xilliga dib ugu dhigta la gaarana dib baa usii dhigaysaa ilaa waqtigii wax yar ka haro. Marka aad ka gaadhsiis wixii intaad yara eegtaa markaas aad uga tagto. Marka sidee loo daweyn karaa procrastinationka? Waxyaaba badan baa lagu sameyn karaa. Waxyaabaha ugu fiican lagu daweyn karo waxaa kamid ah horta marka hore cabsida inaad iska saartid. Cabsida waxaa iskaga saari kartaa adigoona naftaada qasbin inaad naftaada qiyaamayso, like maskaxdaada inaad qiyaamayso. Sidee maskaxdaada u qiyaameyn kartaa? Waxaad samayn kartaa maskaxda inaad ka dhaadhiciso shaqada weyn, like buuggan oo kale laga raba inaad akhrisid. Waxaad dhihi kartaa buuggan dhan ma aqrinaya maanta, buuggan 100 page wey, waxaan sameynaya waxaan aqrinayaa shan page baan aqrinaya maanta dhan ama hal page, like wax yar kasoo bilow. Wixii markaa yarayso aad jijibisaa, tiraahid maanta intaas baa aqrinaya, intaas waa iska nasanaya, intaas baa aqrinaya. Like maskaxdaadii baa u furaysa albaabkii, hay waay waan bilaabaya baa ku dhaysaa. Marka saa u kala jijibisa, haddana waxaa samaysaa inaad just do it tiraha uun, wixii aanad qorsheynin oo aanan dhihin waxbaan sii qorsheynaya, waqti u sameynaya. No, just one page baan qorsheysto ama one pagekii baan aqrinaya bis. So just do it, samee un wixii gal, adiga cabsi kale ha sii gelin. Marka shaqada kala jajabisi, procrastinationka u dagaasho, just do it, samee. Sidoo kale tan kale ugu muhiimsan, iska ilaali distractionska. Distractionska iska yarey. So distractionska laftarkiisa waxay keenaan qofkii inuu procrastination ku dhaco. Distractionska waxyaabaha ku mashquulina iska dadka ka dhexbax, meel waxaad tagtaa ku habboon wax akhriska. Hadday shaqa kuu taala, meel shaqada ku habboon tag. Marka procrastinationka wuxuu ka mid yahay cudurrada ugu waaweyn dadka ku dhaca, waqtigana ka dila. Mana ahan cudur aad iska daweyn karto 100% aad saa uga fiicnaanaysid. Waa waxyaabo kugu soo noqnoqon karay, laakiin muhiimaddu waxaa weeye inaad ogaatid uun inuu kugu hayo. Kadib marka aad isku aragtaa, iska ilaaliso, iska daweyso. Wuuna kugu soo noqnoqon karaa, maaha wax markaa baxo. Sidoo kalena ma dhihi kartid waxa aniga iguma dhacaan, waa wax iska general iminka. Laakiinse haddii aad diido oo aad adkayso, waxaa laga yaabaa waqti badan inuu kaasii dilo. Marka procrastinationka intaan kaga hadlaynay cudurrada, waa cudurka ugu weyn. Waxaa la distraction. So distractionka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn iminka dadka haysto. So distractionska hadda wuxuu noqday waa meel kasta waxbaa kaaga soo qaylinaya. Inta badan waxyaabaha aadka ula yaaba waxaa ka mid a, anigu waan necbahay horta tan distractionada ugu waaweyn bay dadka ay ku dhacway, laakiin ma oga qofka shaqeeya iminka. Shaqada iminka badankeed waxay noqotay in browser laga shaqeeyo. Browserka waa computerka Google Chrome oo kale. Shaqooyinka ugu badan la qabtay iminka, xafiis walbaa tagtid, shirkadaha inta badan sistemadooda browser baa laga soo kiciyaa. Qofkii raba inuu research sameeyo browser u isticmaalaya, qofkii wax qoraya xitaa iminka Google Documents iyo Office 360 waa la isticmaalaa. Kulligood browser based bay noqdeen. Marka waxaa arkaysa dadka qaar oo browserka waxay ku furanaa notification. Anigu waa necbaa taa horta. Website baa galay, wuxuu ku dhahaya xagga sare notificationka furo, maanta dhan wuxuu kuusoo diray. Number one, horta iska xidha. Qaab loo xidhaa jiro, waa iska xiri doontaa, mar baan tusin doonaa. Sidoo kale distractionada ugu badan markii teknolojiyad noqoto waxaa kaloo jira mobilka. So mobilkaaga iminka mobilada heer waxay gaareen loo sameeyo profiles. So profileska waxay kaa caawinayaan, iyagana waxaan ka sameyn doonaa muuqaalo kale YouTube-kii ku xidhnaada. Waxay ka caawinayaan in mobilkaaga, like iPhone oo kale markaa isticmaalaysid, waxaa ku xiri kartaa ilaa afar profile. So waxyaabaha cajiibka profileska leeyihin waxaa ka mid ah in meesha markaad tagto geographically based weeye. So mobilkaaga wuu ogyahay meeshaad joogtid. Haddii aad shaqada timaado, wuxuu sameynayaa profilekaaga wax gaar baa ku xiri kartaa. Haddii karta haddaan shaqada tago, horta codkayga xidh, iyo la isoo wicin, application hebel yuuna notification isoo dirin. Guriga markaad tagtid mid kale ku xiri kartaa. Markaa xafiiska kasoo baxdid, aad soo yara fogaatid, wuu isbedelaya, waxaa ku xiri kartaa midkii normalka ahaa uu kuusoo dhacay. So profileskaas oo isticmaali kartaa. Teknolojiyadda markasta negative wadato, positivekeedana wuu la socdaa, laakiin waa inaad garanaysaa qaabkaad u isticmaali lahayd si aad uga faa'iidayso waqtiga, distractionskana isaga yarayso. Marka profileskaas oo kale isticmaal mobilkaaga, mar walba silence ka geli distractionska si aad u yareyso. Waxaa kaloo sameysaa isticmaal waxyaabaha la dhaho do not disturb mode oo kale markaad howl muhiim wado, ama mobilkaaga laftirkiisa dabka geli, meel fog iska dhig, ama waxaa keliya kugu filan telefoonkaaga inaad saa u dhigto. Saa maaha inaad saa u foorariso. Markasta mobilkaaga uu fooraro oo hoos u jeedo, Intaasoo notification baa ku dhaafay. Iminka xitaa mobilka isagoonan qaylinaynin, haddii uu kusoo eegayo waad arkaysaa haddii wax kusoo dhacaan, uu indhahaaga markay arkaan xaaga inaad usii jeesato. Marka it takes one notification kuusoo dhaca in aad saacad ama 30 minute ku lumiso mobilkaaga inaad soo qaado aad isticmaasho. Marka distractionska waxay kaaga baahan yihiin qorshe inaad uga timaadid si cudurkaa u daweysid. So mana ahan wax aad ka dhex bixi kartid. Soo imika dunidii dhan baa wada distraction noqotay teknolojiyadda markay noqoto. Marka laakiin adiga waxaa u baahan tahay inaad ogaato cudurka inuu jiro si aad xal uga keento waqtigaagana. Marka hadaad doonaysid inuu barakoobo, distractionska la dagaalamo. Multitaskingka wuxuu noqon karaa mid aad adigu wax ka qaban karto. Like dadka qaar bee multitasking ku shaqeyn kara oo ku fiican, still problem wey, laakiin waxay leeyihiin productive, waxbay soo saaraan. Dadka qaarna dhib buu ka, laakiin inta badan majority dadka multitasking horta ma u fiicnaba. Like 10% soo haray ee ku qaban kara shaqo, dadka qaar baa 100 wax isku qaban kara oo u samaysan inay xaggan tagaan, xaggan tagaan, oo shaqada la'aantood ay socon karinba, oo sheequl kulli la dhaho oo yaryihiin dadka. Laakiin majority dadka multitasking cudur buu ku yahay. So waxaa laga yaabaa afar shaqo isku furta, afartaba inaad qabyo kaga tagto maanta. Waxyaabaha hadhow keentana waxaa kamid stress inaad ka qaado oo aad aaminto shaqooyinkaaga inay weli ku yaalaan guriga adoo jooga ka fikiraysa. Laakiin inta afar shaqo intaa isku furtid aa ka kala tegi lahayd, waxaa lagu qaata adigoo hal shaqo qabta oo bilaaba oo dhameeya. Dhowr project intaas ku furtaad qabyo kaga kala tagtegi lahayd, waxaa lagu qaata adigoo hal shaqo si fiican u qabta, iska dhameeya. Haddii aan fasirno perfectionism, wax kale maahane, waxaa weeye dadka qaar baa jecel wax inay qurqurxiyaan. Like dadka qaar xataa maaha, inta badan dadka oo dhan waa wada haya, laakiin dadka qaar baa ku wanaagsan dooqa oo wax aan qurqurxinin. Laakiin qof waxaa arkaysaa maanta dhan waqti kulumanaya inuu wax tootoosiyo, wax qurqurxiyo, wax hagaajiyo, wax saa u wadwado. Marka perfectionism weligaas ka ilaali. Adigoo maanta dhan gelinayay saacad inaad wax qurxisid, waxaa laga yaabaa in aad haddii aad sidiis u sameyn lahayd aad inta badan dadka wuxuu ku badan yahay dadka creative work qabto. Waxaa laga yaabaa qofka maantana inuu waqti badan geliyo howsha, hadhow oo wixii kasii foolxumaadaanba. Marka way wanaagsan tahay howsha shaqada inaad qurxiso, laakiin iska ilaali inaad perfection ka dhigto, aad isku daydo wixii inaad sida ugu saxsan u samayso. Ma jirto wax markaa perfect ah, wax kasta waxbaa ka qaldanaanaya, laakiin ha ku talax tegin adiga. Isku day in waxa aad soo koobto oo waqti yaroo kooban aad ku qabato, wixiina ay noqdaan wax macquul ah oo la qaadan karayo. Perfectionism inta badan wuxuu ka yimaadaa waxyaabaha qaar. Qofka waxaa laga yaabaa in shaqooyinkiisa inta badan ay fiican yihiin, laakiinse hal ama laba perfection uu raadiyo. Inta badan waxaa kaloo jirta dadka qaar baa doonaya business inay bilaabaan oo kale ama wax inay sameeyaan. Waxay ku dhahayaan "Niyow, waxaan sax ma ahan, ama wuxuu u baahan yahay inaan waqti kala gelino, ama wuxuu u baahan yahay inaan lacag u raadino." Hadhow waxaa dhacaysa, mataqaanaa, qof kalaa wixii bilaabay oo kaga hormarayo oo iska gelayo. Hadhow haddana wuxuu kii perfection ka raadinaya wuxuu naga daaniyo waxaan hebel suuqi waa laganaga soo howlgalaya, naga dhahay marabnaba. So, still perfectionismkii baa baabi'inaya wixii. Marka dambe uu iska dayanaya mashruuc ma noqonaya. Marka wax kasta oo loo laisu dayo in perfect laga dhigo way xumaadaan hadhow. So sida ugu yar small aa ku bilaabi karto waxaa ku bilaaw, sida ugu yar ee aad hawsha ku gudbin karto ku gudbi. Perfectionkan hadhow buu imaanaya marka hore, laakiin wixii hala arko si marka hadhow feedback kasoo noqonaya aad dib u eegto oo aad ugu darto.
Course-keenii ku saabsanaa time managementiga halkaas buu nagu egyahay. Wixii faahfaahinta dheer ama su-aalaha qabtaan waxay iga soo weydiin kartaan qaybta commentiga, waa idiin soo jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.